Adduunku wuxuu cambaareeyay afgembigii militari ee Myanmar, iyagoo sheegay in ay halis ku tahay dimuqraadiyadda. Haddaba Myanmar ma dimuqraadiyad ayaa horey ugu jirtay? Warbixinteennan ayaanu ku falaqay doonaaye. Myanmar oo horey loogu aqoon jiray Burma waxaa afgembiyey militari. Waxa ay xirxireen mas'uuliyiin sarsare oo ay ka mid tahay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee National League for Democracy ee loo soo gaabiyo NLD, Mr Aung San Suu. Dhanka kale, militariga ayaa sheegay in ay xilka hayi doonaan muddo sanad ah. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay xiisad u dhexeyso dowladda shacabka ah iyo militariga xooga badan, iyadoo horeyna cabsi looga qabay inuu dhici karo afgembi militari. Xisbiga NLD ayaa kuraasta baarlamaanka dalkaasi ka helay in ku filan si uu u soo dhiso xukuumadda bisha November, balse ciidamada ayaa sheegay in codayntan ay ahayd mid la musuqmaasuqay. Ciidanka ayaa dowladda ugu baaqay in ay dib u dhigto kalfadhiga baarlamaanka oo lagu waday in uu qabsoomo maalinkii Isniinta ee aynu soo dhaafnay. Afhayeenka xisbiga NLD, Myo Nyunt, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters khadka taleefanka ugu sheegay in Mr Aung San Suu iyo madaxweyne Win Myint iyo hogaamiyaal kale la qabtay aroornimadii subaxnimadii Isniinta. "Waxaan rabaa inaan dadkeena u sheego in aysan falcelin degdeg ahi sameynin. Waxaana doonayaa in ay sharciga raacaan," ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in uu filayo in isagana la xiri doono. Wariyaha BBC da ugu soo warrama koonfurta bariga Aasiya, Jonathan Head, ayaa sheegay in askar lagu soo daadiyey waddooyinka caasimadda ee Naypyidaw iyo magaalada weyn ee Yangon. Khadka taleefanka iyo internetka magaalada Naypyidaw ayaa go'an, sida uu ku soo warramayo wariyaha halkaasi ugu howlgala BBC da laanteeda afka Baarmeeska. Askarta ayaa sidoo kale tagay guryaha mas'uuliyiinta oo ay ku jiraan wasiirada ee gobollo dhowr ah, iyagoona kaxaystay, sidaasi waxaa yidhi xubnaha qoyskooda. Sabtidii, ciidamada qalabka sida ee Myanmar ayaa ballan qaaday in ay u hoggaansamayaan dastuurka, iyadoo uu jiray walaac laga qabay inay isku diyaariyeen inay afgembi militari sameeyaan. Afgembigan waxaa ka soo horjeestay Maraykanka iyo waddamo kale, iyagoo ku doodaya in meel looga dhacay lana wiiqay dimuqraadiyadda. Haddaba afgembigan ka hor, dimuqraadiyad noocee ah ayaa ka jirtay Myanmar? Myanmar horey wax dimuqraadiyad ahi uguma jirin. Militarigeedu waxa ay maalin kasta xasuuq ka geysan jireen gobolka ay ku nool yihiin qowmiyadda Rohingya ee Rakhine. Qowmiyadda Rohingya ayaa ah qowmiyad Muslimiin ah oo ku nool dalka Myanmar ee horey looga aqoon jiray Burma, gaar ahaan gobolka Rakhine, iyagoo dadka ku nool gobolkaasi ee Rohingyaha lagu qiyaasay ilaa 400,000. Sidoo kale Rohingyaha ayaa ku dhaqan meelo badan oo ka mid ah caalamka. Dadka Rohingyaha ah ee ku nool dalka Bangladesh ayaa lagu qiyaasay in ay gaarayaan ilaa 1.3 milyan. Bakistan ayaa sanadkii 2017-kii lagu qiyaasay 500,000. Sacuudiga ayaa iyaguna waxa ay ku noolaayeen 190,000. Malaysia waxaa ku noolaa 150,000. Imaaraadka Carabta waxaa ku noolaa 50,000. Hindiya waxaa ku noolaa 40,000. Maraykanka waxaa ku noolaa 12,000. Thailand waxaa ku noolaa 5,000. Austria iyo Shiinaha waxaa ku noolaa min 3,000. Indonesia waxaa ku noolaa 1,000. Jabaanna waxaa ku noolaa 300 oo ruux. Nepal 200 ayaa ku nooleed. Canada sidoo kale 200 ayaa ku nooleed. Ireland 107 qof ayaa ku nooleed. Sri Lanka 36 qof ayaa ku nooleed. Finlandna waxaa ku nooleed 11 ruux. Dadka Rohingyaha ayaa guud ahaan lagu qiyaasaa inay u dhexeeyaan 2 milyan ilaa 3 milyan oo qof. Waxaa xusid mudan in asal ahaan Rohingyaha ay degnaan jireen dalka Burma loo aqoon jiray ee hadda loo bixiyey Myanmar. Waxaa maalin kasta si joogto ah loo cadaadiyaa 400,000 ee ku nool si looga saaro dalka. In laga nadiifiyo dalka waxa ay bilaabatay waqtigii gumaystihii Ingiriiska, ilaa iyo maanta ayay socotaa, iyadoo keliya ay haatan ku soo hareen 400,000 oo qof. Xilligii ay talada haajirtay Mrs Aung San Suu waxa ay hore u xasuuqday dad badan oo Rohingya ah, iyadoo ciidamada militarigu ay si toos ah ugu amar qaadanayeen. Falalkii arxan darrada ahaa ee ay militariga Myanmar ay ka fuliyeen gobolka Rakhine. Sidaasi darteed, Mrs Aung San ayaa waxa ay dacwad ka taallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Haddii afgembigani aan wax laga qaban, inta yarna uma muuqato in ay ku noolaan doonaan guud ahaan dalka Myanmar. Haddaba arrintan waxaa ka falceliyey dalal waaweyn iyo hay'ado caalami ah. Bal aynu fiirino waddan walba siduu afgembigani ugu falceliyey iyo waxa uu ka yiri. Australia ayaa ugu horeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Australia, Marise Payne, ayaa walaac qoto dheer ka muujisay wararka sheegaya in militariga Myanmar ay mar kale doonayaan inay la wareegaan xukunka Myanmar. Waxa ayna xireen Mr Aung San Suu iyo madaxweyne Win Myint.
Waxaan ugu baaqaynaa milatarigu in ay ixtiraamaan sharciga, in khilaafaadka lagu xalliyo qaab sharci ah, isla markaana ay si degdeg ahi u sii daayaan dhammaan hogaamiyaasha rayidka ah iyo kuwa kale ee sida sharci darrada ahi lagu xiray. Maraykanka oo arrintani walaac ka muujiyay ayaa isna waxa uu yidhi. Afhayeen u hadlayay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegtay in Washington ay ka nixisay warbixinada sheegaysa in milatariga Myanmar ay qaadeen tallaabooyin lagu wiiqayo isbeddelka dimuqraadiyadda ee waddanka iyo sidoo kale xarigga loo geystay Aung San Suu iyo hogaamiyaasha kale ee rayidka ah. Maraykanku waxa uu ka soo horjeedaa isku day kasta oo lagu doonayo in lagu beddelo natiijada doorashadii dhoweyd ama lagu carqaladeynayo kala guurka dimuqraadiyadda ee Myanmar, wuxuuna tallaabo ka qaadi doonaa kuwa mas'uulka ka ah haddii tallaabooyinkan aan laga noqon, ayay tiri Jen Psaki. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sidoo kale bayaan uu soo saaray ku muujiyey walaac aad u weyn, wuxuuna ku booriyey milatarigu inay si dhaqsi leh ugu noqdaan ficiladooda. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha milatariga Burma in ay sii daayaan dhammaan saraakiisha dowladda iyo hogaamiyaasha bulshada rayidka ah, ayna ixtiraamaan rabitaanka dadka Burma, sida lagu muujiyey doorashooyinkii dimuqraadiyadda ahaa ee November 8-deedii. Maraykanku waxa uu la garab taagan yahay dadka Burma himilooyinkooda dimuqraadiyadda, xorriyadda, nabadda iyo horumarka, ayuu yidhi. Qaramada Midoobay oo qudheeda ka hadashayna waxa ay tiri: Master Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu si adag u cambaareeyey xarigga hogaamiyaasha rayidka ah ee Myanmar maalin ka hor furitaanka kalfadhiga baarlamaanka cusub ee waddankaas. Wuxuu sidoo kale muujiyey walaac weyn ee uu ka qabo ku dhawaaqista wareejinta dhammaan awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo awoodda garsoorka ee milatariga. Waxa uuna raaciyey: arrintan ayaa ah dharbaaxo culus oo ku timid dib u habeynta dimuqraadiyadda ee Myanmar. Hindiya oo gobolku ay diris ku yihiin ayaa qudheedu ka hadashay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegtay in ay aad ugu naxsan tahay waxa ka socda Myanmar. Hindiya mar walba waxa ay ku adkeysanaysaa taageeridda ay siiso geedi socodka kala guurka dimuqraadiyadda ee Myanmar. Waxaan aaminsannahay in sharciga iyo hannaanka dimuqraadiyadeed ay waajib tahay in la ilaaliyo. Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda. Singapore oo gobolka diris kula ah oo hadal aad u dhaqaalo badan ayaa qudheedu ka hadashay. Waxa ay tidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Singapore ayaa ku boorisay dhammaan dhinacyada Myanmar inay muujiyaan xakameyn. Singapore waxay muujinaysaa walaac weyn oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee Myanmar. Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan dhinacyada ay qusayso ay xakameyn doonaan, ilaalin doonaan wadahadalka, ayna ka shaqayn doonaan natiijo wanaagsan oo nabadeed, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Singapore. Jabaan oo ah isna dal dhaqaale xooggan haysta oo dirisna kula ah gobolka ayaa qudhiisu ka hadlay. Katsuo Koto oo ah xogayaha golaha wasiirada ayaa sheegay in dowladda Jabaan ay si dhow ula socoto xaaladda Myanmar, ayna samayn doonto wax walba oo macquul ah si loo hubiyo ammaanka muwaadiniinteeda ku sugan. Xilligan la joogo ma jiraan wax warbixinno ah oo ku saabsan iska horimaadyo, laakiin waxaan cusboonaysiin doonaa macluumaadka. Sidoo kale waxaan qaadi doonaa tallaabooyin hadba sidii loo baahdo, ayuu u sheegay suxufiyiinta. Jabaan waxa ay aaminsan tahay inay muhiim u tahay dhinacyada inay si nabad ahi ku xalliyaan dhibaatooyinka iyadoo la raacayo geedi socodka dimuqraadiyadda, ayuu intaasi ku daray hadalkiisa Mr Koto. Philippine oo ay diris yihiin ayaa iyaduna ka hadashay. Philippine waxa ay mudnaanta siinaysaa badbaadada muwaadiniinteeda ku sugan Myanmar, waxayna u aragtaa dhacdooyinka ka socda dalka in ay yihiin arrin gudaha ah oo aanay dhex geli doonin. Afhayeen u hadlayay madaxweyne Rodrigo Duterte ayaa sidaasi yidhi. Cambodia oo iyaduna ka hadashay, hogaamiyaha muddada dheer ee Cambodia Hun Sen waxa uu ka walaacsan yahay afgembiga militari ee Myanmar, isagoo ku tilmaamay arrimaha gudaha ee waddankaasi, wuuna diiday inuu ka bixiyo faallo dheeri ah. Indonesia oo iyaduna ka hadashay ayaa tiri: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Indonesia ayaa walaac ka muujisay waxa ka socda Myanmar, waxayna ku baaqday in loo hoggaansamo mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo dowladda dastuuriga ah. Indonesia waxa ay ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada ka jira Myanmar inay is-xakameeyaan ayna soo bandhigaan wadahadal xal loogu raadinayo caqabadaha si aysan xaaladda ugu sii darin, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay. Malaysia oo iyaduna ka hadashay ayaa waxa ay tiri: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Malaysia waxa ay ugu baaqday militariga Myanmar iyo dhammaan dhinacyada khusayso in ay mudnaanta ugu weyni siiyaan ilaalinta nabadda iyo amniga Myanmar, sidoo kale la ilaaliyo sharciga, isla markaana la xalliyo khilaafaadka doorashooyinka iyadoo loo marayo hab sharciyadeed oo wadahadal ah.
Waxayna intaasi ku dartay, Malaysia waxay xaqiijinaysaa taageeridda xooggan ee kala guurka dimuqraadiyadda ee Myanmar, geedi socodka nabadda iyo horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay. Hay-adaha caalamiga ahna waxaa ka hadlay Human Rights Watch. Brad Adams, agaasimaha Aasiya ee Human Rights Watch, waxa uu ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo Miss Aung San iyo dhammaan dadka kale ee sida sharci darrada ahi loo xiray. Falalka militariga waxay muujinayaan nacayb aad u weyn oo ku saabsan doorashooyinka dimuqraadiga ahi ee la qabtay bishii Nofembar iyo xuquuqda dadka Myanmar in ay doortaan dowladooda, ayuu intaasi ku daray hadalkiisa. Sidoo kale hay-adaha ka hadlay waxaa ka mid ah Amnesty International. Min Yuha oo ah ku-xigeenka agaasimaha gobolka ee Amnesty International ayaa xarigga Aung San iyo kuwa kale ku tilmaamay mid aad looga naxo. Haddaba waxaan joognaa sanadka 2021-ka. Afgembi military inuu dhacaa maxaa dhaliyey? Haddii afgembigan military uu guuleysto ee militariga Myanmar ka taliyaan dalka, maxaa u xal ah dadka Rohingyaha ee ku dhaqan gobolka Rakhine?